Asxaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, iyaguna ay ku dhaliileen inaysan xukuumadda hadda jirtay uu hogaamiye madaxweyne Biixi ahayn mid u dabacsan suxufiyiintii warbaahinta kala gedisan ee ka howlgashay Somaliland. Madashan ay xisbiyadu ka dhaliilayeen xukuumadda oo ahayd magal lagu xusaayey maalinta saxaafadda Somaliland oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa ayaa madashaasi waxay ahayd mid ay goobjoogayaal ka ahayeen suxufiyiinta kala duwan ee ka kala yimi gobolada iyo deegaanada dalka. Mas-uuliyiintiina ka socday asxaabta mucaaradka ee xukuumadda dhaliilaha u jeediyey oo galaha Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, iyo Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sida dowladda Soomaaliya waxaynu ka warhaynaa inay imaka China u dirtay 12 saxafi oo ay ku tababaranayaan dalka China. Waxay u dirtay waddanka la yidhaahdo Maraykanka 32 saxafi oo soo baranaya culumta saxaafadda. Xukuumaddeennu war kama hayso. Wasiirkeennan imika halkan fadhiyaa wuxuu tegey Etoobiya. Etoobiyuu tegey. Etoobiya markuu tegey waxaan arkayay isagoo TV-ga Etoobiya ee qarankoodu leeyahay soo kormeerayay iyo raadiyowga. Hal saxafi muu sii kaxaysan? Waa wasiire. Waxay ahayd ugu yaraan 20 saxafi ama 10 saxafi ama 15 saxafi inuu sii kaxeeyo oo siday u shaqeeyaan iyo siday u howlgelayaan iyo aqoontooda aqoon bay u noqon lahayd. Wasiirku de waa political position oo isagu waa mimbar sharafeedoo halkan unbuu ka hadli karaa, laakiin dee aqoonta waxa qabta iyo shaqada iyo hawsha waxa qabta idinkaa qabta, idinkani hor fadhiyaa qabta. Markaa waxay ahayd ugu yaraan 20 saxafi. Waxaana kula dardaarayaa kulanka kaaxiga.
Dhegaysan karta inaynu noqonno. Arrinta labaad iyaduna waxa weeyaan waa arrinta xadhigga oo aad iyo aad iyo aad muddooyinkan dambe 2018-kii iyo 2019-kanba intii xukuumaddan dambe ay waddanka timi xadhiggaasi aad buu u farabatay, jabayaana aad bay u farabadatay. Wasiirka waxaan leeyahay, waxaan dhegaysanayay wasiirkoo maalin hadlaayo oo dhaaranayo oo leh wallaahu bilaahi kan xidhay inaan la soo daynin. Wasiir, dal sharcile baynu joognaa, wasiir waxba ma xidho, sharci baa wax xidhaa. Markaa maanta isagoo saxaafaddii hor jooga waxaan ka codsan lahaa inuu apology ka bixiyo, inuu si publiga idinku dhaartay oo uu yidhi kaan xidho cid soo dayn kartaa ma jirto, xataa sharci baa soo daynaya ma odhan.
Balse arrintani iyo dhaliishani ayaa waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta aana afhayeenka xukuumadda, isagu inuu iska fogeeyey eedayahaasi ay u soo jeediyeen asxaabta mucaaradka.
Yar xogayaasha halka joogaa aada ula kaftami maayo, waayo waanu kala weyna, laakiin hal qodob baan leeyahay. Wasiirka, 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 arrinta wasiirka ma aha, waa dowlad qaran baan ka soo jeedaa una adeegaya anigoo shaksiya maaha. Intaa horta aynu garanno. Qodobka labaad, warbaahinta runtii aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Haddii aanu nahay wasaaradda wacyigelinta, warfaafinta iyo dhaqanka, waxaanu ku soo dhoweynaynaa inaanu wada shaqayno.
Somaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.